Dowladda Maraykanka, ninkii ra-iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington oo shalay, maanta ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya. Deg deg baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaar u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaar kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka, ninkii ra-iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Baa arrintaas si weyn baan ugala hadlay Maraykanka. Weliba waxaan u sheegnay inay dadka dabada ka riixayaan arrintaasina ay mar alla mar kastoo Somaliland wanaaggeeda, horumarkeega inay. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Waxaan ku idhi arrintaa degdeg uga howlgala, joojiya, bartiisa ku joojiya. Way nala qaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sideeda u dhacdo. War fiicanna wuu inoo socdaa. Deg degna waanu soo noqonaynaa May haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu samirkii iyo 35 sannadood ummadaasi samir ku soo gaadhay waa uu soo gabagaboobay. Guul baan rajaynaynaa, midnima iyo walaalnimaa nigu ogay.